Dowladda Waqooyi Bari inay soo xulato wasiir ku-xigeenadeedii, rag iyo haween xilkasa, jagooyinkaas loo igmadayna khibradna u leh, qaba kara. Aad iyo aad ayaan ugu tahnideynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay madaxdayadii baa tihiin, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo soomaalinimada iyo waqooyi barinimada ku shaqeeya. Wayna igmanay xilliga aad jagada haysaan. Waxaanu leenahay hawl adag bay nii taalla oo bilow ah, aan cidna idinka horrayn, aad bilaabaysaan. Marka waxaa la rabaa in aad si fiican hawshaa u qabataan. Halkan maanta waxaan u soo galay laba oday oo saaxiibaday hore ahaa. Hadda saaxiibaday maaha, saaxiibo hore ahaayeen, niman saaxiibadaya. Nin waxa weeye waa Cali Boos, nina waxa weeyaan waa nin saaxiibka isna, waa nin aad u fiican, waa nin doonta mar dhowd ka hadhay. Waa Cali Samatar wey, Cali Samatar saaxiibkay. Waa ku salaamay. Waa live baan ku jiraaye, Darwish, live baan ku jiraa.
War naga fur gaariga.
Dee live baan ku jiraa. Olle nin fiican ma kuu qabtaan dadkan kuu sheegaa ma de waayana dee haddaba na wareerine, iyanaan is wareerin aan waro. Waa nin saaxiibkay oo albaabka ugu soo gargaraacay. Waxa weeye waa labadaa nin weeye. Cali Samatar baan ku horeynayaa. Cali Samatar saaxiib, waan garanaynaa mucaarad baa tahay, mucaaradkana waa soo dhoweynaynaa. Qofku mucaarad waa noqon karaa, laakiin mucaaradnimadaada ha dhaafi. Qofku hadduu mucaaradnimada dhaafo wuu jabayaa. Dalkaaga iyo dadkaagana haddaad ka carartid meel kale aad gelaysaa. Nin fiican baad ahayd, GPS baa kaa khaldantay, meelo aan loo baahnayn baa taataabatay, meelo aan loo baahnayn, dagaal adag. Marka aakhirka Shiine Culey baad noqonaysaa, adoo reer iska caayaya, adoo reer iska maagaya, adoo reer iska aflagaadeynaya. Ha ku badnaan. Anugu Puntlandtaa waa diidaa, dee diiditaanaan diidayo siyaasadooda. Anugu waxaan mucaarad ku ahay Puntland baa jirta, Puntlandna siyaasadoodaan diidaa, laakiin shacabkooda iyo inay wax qabsadaan iyo inay horumar gaadhaan hana sheegananaan ahdaa. Isku siyaasad ma nihin baan nahanaa, laakiin dad walaalaa oo wada dhalanay oo wax wada leenahay, dhul iyo dad wada leenahay baan aaminsanahay. Laakiin Cali Samatarow, adigu intii waa ka boodday, gaadhigaa kula khaldamay, gaadhigii Warsangeligaa ka boodday, kii waxaa ka boodday reer Maakhir, kii waxaa ka boodday Nooradiis, meel kasta waa ka boodday. Hawd cidlaa ku dhex saa u meeraaraysanaysaa, marba meel baa derbiga ku dhufanaysaa. Xoogaa yar hadalkaygana dee jaajarjarina soo qaado, xiniyihii aad hadalkayga ku soo qaadatay ku dhammaystir. Laakiin haddaad intaad in yar soo qaadatay, markaan ku dhaa war Dhulbahanto maxaad saa u samayseen, aa intaad soo qaadatay aad tiraado Yaasin muxuu Dhulbahante ka rabaa, intaa aad jirtid oo wax laga fiican yahay wey. Wax fiican maaha. Mucaarad waad igu noqon kartaa, mucaaradnimada ma maygeni, waa i diidi kartaa, gawaadhi badan baad ila soo fuushay kan, laakiin waa kaa reebay. Waa kulaafay adiga in Calboosba kulaafay ma tiidin, waa degdeg badantihiin. Gaariga kana xawli buu ku socdaa, idinkuna mar kasta ima istaagtaan baa jeceshi. Marka labadiinaba gaariga wayna ka reebay. Waqooyi Bari gaariga ma fuli kartaan. Cali Boos iyo Cali Samatar labadaba ma fuuli karaan gaarigaas, waayo gaarigu xawli buu ku socdaayo waxaan ka baqay inaad ku dhimataan. Niman fiican baa tihiin, niman degdeg badan baa tihiin, niman waxaad tihiin. Horta adigu dee Cali Boos iyo Samatar, horta Samatar, Cali Samatar, live-kan daaqadahaad uga tuuraysaan, albaabadaad uga gelinaysaan. Iswiilan buu ku nool yahay, gaarigiisa daaqadihiisa uga geliya hadduu diido. Live-kan waymu dhegaystaa. Cali Samatar saddex jeer baan arkay ugu badnaan uu soo qaatay hadalladayda. Fideow aan soo duubay oo dhammaystirsan, hase ahaatee saaxiibkay waa awoodi waayey inuu live-koo dhan soo geliyo, waayo waxaan sheegayaa run ahaa, waxaan sheegayaa sax ahaa, wuu diidey.
Xoogaa yaraan mar ku xanaanto haddaan nahdo Dhulbahante, wuxuu u qabaa Dhulbahante bay inay iska leeyihiin North East. Haa, North East waa ka carar Yaasiin, Dhulbahanta waa diidan yahay. War Dhulbahanta ma leh keligii, ma leh Warsangeli. Dhulbahante ummaddu wuu siman tahay. Dhulbahantaan wax ka sheegana haddee North East waxaan ka sheegi mayno. Haddaan dowladdeeda, haddaan Dhulbahanta wax ka sheegno, anaa Dhulbahantow saasaa samaysay, saasaa samaysay, joojiya. Ma ahay North East wax ka sheegna. Cali Samataro isku khaldin. Waa garanayaa, waa la socdaa. Xaalado adag baa soo marta oo ah inaad meelo qabiilla wax lagu qaybsanayo, meelo badan oo Warsangeliga aanu lahayn oo iska fadhiisay. Somaliland hadda adigu ma lihid oo iska fadhinay. Puntland inagu ma lahayn oo iska fadhinay. Tii baad North East u soo rarto u qaadatay. North East innagaa leh, owners baynu nahay. Maskaxdaada iyo qalbigaaga markaan ka hadlaayo North East, waxaan soo samaystay, waxaan leeyahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan wax ka bedeli karo, waxaan wax ku dari karo, waxaan odhan karo saa ha laga daayo, waxaan odhan karo saa ha lagu daro waayaan. Ee maaha wax ummad kale leedahay, ee maaha wax Yaasiin marti uga yahay reero kale maaha. Ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii. Maalin maalmaha ka mida waa soo raaci doontaa. Ma waxaa laga yaabaa wasiir baad diidan tahay. Wasiir haddii la siiyo Nuuxu marka iyo haddii loo diido iyo shaqadayda maaha. Haddii la diidaya muxuu tarayaa? Ka Xamar joogaa muxuu taray hadda taray oo kuu taray? Ka Garoowe joogaa muxuu kuu taray? Kan aan joogaa Somaliland muxuu kuu taray? Waxba kuu tari maayo. Maxaa fiican? Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada meeshii aad wax uga qabsanaysid inaad joogtid. Maaha North East meel ay reer iska leeyihiin gooni maaha, waa waxaynu wada leenahay, sharing baynu ku nahay. Maxaynu sharing ugu nahay? Imaanu dhulkeena wax ugu qabanno, imaynu dadkeena wax ugu qabanno. Qof gooniya wax loogu qaban maayo, qof qaasa waxba loogu qaban maayo, reer keliya lama raali gelinayo. Haddaan maanta intaan ka soo horjeesto aan ahdo Yaasiin baan ahaye, jagadaasaan u baahnahay, oo la wararood naga tag, oo aan xanaaqo, dee aniga meesha ima furna, maqaaxi aan shaqo ka raadsanaya maaha. Ee waa maamul wax loogu qabanayo dhulka. Wax weyn ha ka dhigina. Annaga haddaanu reer hebel nahay, kursi hebel waa naloo diiday, ma rabno, mana qaadanayno. Shalay waxaa hadlay hebel oo Laascaanoo jooga, annaguna maage. Waxaa dowladdu kama shaqayso. Dowladdu waxaad kula xisaabtamaysaan oo uu noqonayaa inaad ku mucaaradaan waxqabad, waxqabad. Dowladda Waqooyi Bari nama soo gaarsiin. Dowladda Waqooyi Bari abaarihii maxay ka qabatay? Dowladda Waqooyi Bari gobolka Sanaag maxay ka qabatay xeebaheeda? Dowladda Waqooyi Bari amnigeedii maxay ka qabatay gobolka Sanaag? Waxaasaan ku murmi karaa. Waxaana way iga helaysaan, gar way iga helaysaan. Yaasiinow, nin waxaa tahay reer Waqooyi Bariya, haddaynu nahay gobolka Sanaag maxaynu ka qabanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa? Waa sax. Laakiin dadka Warsangeliga, reer Warsangeli, wax ma idiin sheegaa? Meesha waxaa ka cuntaan ma jirto. Waxaad wax ku leedihiin baa rabtaan, dhulkiina imaad ku dhisataan baa rabtaan, imaad horumar ku gaadhaan baa rabtaan. Meel kasta haddaad marti ka noqoto Soomaaliya o dhan marti baa ka qabanaysa. Ilaa iimaankeed ka qaadi. Halkaasaa laynii galay. Hadda haddaan hadlo ina Waqooyi Bari ka hadla, Yaasiin imisaa ku qaadataa Waqooyi Bari? Yaasiin, lacag ma laguu soo daraa Waqooyi Bari? Yaasiin, eeg, waa dad la dilay, waa la dilay dadkan. 20kii sano, 30kii sano ayaa wax loo qaybinayo lalahaa hebel miyaa hadlaa? Hebel haa, u dira, u dira xoogaa, 2000 u dira, 3000 u dira. Dadka saasaa loo soo dilay. Somaliland iyo Puntland baa saa u soo dishay dadka. Marka Dhulbahantiyo Warsangeli maaha meeshan wax jilaaluush lagu bixiyo, maaha wax baad lagu qaato, maaha kaale ka hor imowo waxbaa ka helaysaa, kaale ka hor imowo horumar baa ka helaysaa, kaale ka hor imowo adeerkaa waxbay ka dhigaysaa. Maaha arrintaasi. Ee waxa weeye waxqabad, horumar. Dowladdani maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay because waxqabad bay rabtaa. Dadka waxay u sheegtay rabtaa. Markay wax qabato, sanadkii in lala xisaabto markuu gaadho. Sanadkii baa dhammaaday, sanad baad joogtay, maxaad qabatay? Maxaad horumar u gaadhsiisay? Anigu maxaan kula xisaabtami karaa? Maxaan metelaa? Gobolka Sanaag baan metelaa, dadka joogo dhan anaa metelaa. Dowladdu waa hor fadhiisanayaa wixii uu qabsoomay, waxaanu qabsoomin, waxay khalad samaysay, waxaanay samayn, waxay ka faa'iidaysanayso. Laakiin dumin dumin waxaa maaha, waxaa noqon mayso, arar xaggaad aadaysaa? Bal waayahay, meesha aadaysa ii sheeg.
Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waa goostay. Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waxbuu ka qabsanaya. Ilaa Soomaaliya nina ninu joojin maayo. Magaalo madaxda maanta Xamara daawiyaa ka dhergey. Wiilka yaro 15 jirka ahi waa malyaneer, waa multimillionaire wey. Xaguu wax ka qabsaday? Xaguu wax ka keenay? Xoolihii Soomaaliyeed buu halka ku cunaya. Waxba laysu joojin maayo, laakiin imaa kula qabsataa la rabaa. Adigu sidee wax kula qabsanaysaa markaa? Maanigoo Yaasiina intaan tago waan iska qabsan karaa? Waymaan maamul u samaystaa, waymaan dadkayga isku dubaritaa, waymaan shacab helaa, waymaan ummad helaa, waymaan ahda ummaddaydu, shacabkaygu, dhulkaygu wuxuu u baahan yahay wixii aan ka heli karo, waymaan ka soo siiyaa, kadibna aan dadkayga usii bahalkeeya. Waa in aan meelay waxayga aan kala xisaabtami kara aan helaa. Waa waxaa meesha ay ku soo dhacayso aan helaa. Waymaan dad aan kala xisaabtami karo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo matele waymaan helaa. War mafoodaa ku jiraysaan weligiin? War mafoodaa rabtaan weligiin maa ku jirtaan? Waxaasi wax caqligala maaha. 24 hours waxaanu kula dardaarmaynaa wiil yar oo adeerkii la soo xisaabtamo dowladda federaalka ayaa wuxuu.